لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Insha Allah intaas ay inoogu ekaanaysaa istiftaaxa Qur-aanka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mayga insha Allah Sheekh Maxamed Ilaaye oo inooga hadli doono kalimaad diina insha Allah. Tafadal Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ka timiday Seattle dibadeeda oo ugu horeeyo professorka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa walaalaha soo ajiibay yeedhistii ay sameeyeen Dr. Cabdulqaadir iyo Xamdi ay sameeyeen. Dadku way ka badnaanayaan inta wana iman doonaan insha Allah, dadku wada ogyihiin, laakiin geerida jirta iyo dhibka dhacay maanta ee magaalada qabsaday baa mashquuliyey. Waasay soo socdaan kolley halkani waa ay buuxin doonaan insha Allah. Intaa haddii aan kasoo gudbo, kolley diini waxay noogu filan aayadaha Qur-aanka walaalkeen inoo akhriyay. Wacdina in badan waan qabnaa, laakiin qadiyadda laga hadlayo la tilmaamay ee ah Soomaalida iyo hoggaanka un baan doonayaa mid walba inaan kelmad wixii kaga habboon ka idhaahdo. Akhasi dadka Soomaalida waa dadka dega meesha la yaqaano ee geeska muxuu ahaa qaaradda oo si muxuu ahaa qalada loogu bixiyey Geeska Africa. Ficlan yani haddii xaqiiqa laga hadlo, meeshaasi waxa magaca dhabtii uu ahaa inay tahay geeska Soomaaliyeed, waayo geesku ma dhaafsiisna inta ay Soomaalidu degto. Wixii Jamhuuriyadda muxuu Soomaaliya ahayd, Jabuuti iyo Etoobiya qayba iyo Kenya, intaa ma dhaafsiisna muxuu ahaa geesku, intaa ma dhaafsiisna. Qadiyad geopolitical unbaa loogu bixiyey Geeska Afrika oo dad kale in lagu soo geliyo la doonayo. Ha laga dhigto sabab iyo justification, tadaakhul baa jira, isdhex galayaan qowmiyaadku, laakiin wax jira maaha. Waxaan aad u jecel lahay dadka yani magacoo codkoodu meel dheer gaadho, bulshada laga yaqaano, inay geeska Soomaaliyeed faafiyaan. Waa geeska Soomaaliyeed meeshu, waayo magacu waa qayb identitygaaga kamid ah, hawiyadaada qayb kamida wey. Marka dadka halkaasay deganaayeen Soomaalidu, muddayna deganaayeen. Magacan Soomaalida looma oqoon, wuxuu uun qarnigii 16aad unbuu soo shaacbaxay magacan Soomaaliya oo qoraallo uu ku yimiday, laakiin waxaa la odhan jiray Muslimiya Alxabasha, Muslimiinta Xabashada, Zayliciyiinta, Berberiyiinta, Maqdishiyiinta, Jabartiyiinta, tiyo magaalooyin loo nisbaynayo, yani bilaad albantu, magaca noocaasa loo yaqaanay oo lagu qori jiray muxuu ahaa buugta dadku markay qorayaan ka qori jireen. Laakiin magaca Soomaaligu magac inta badan muxuu ahaa rawaaj lama ahayn. Meeshani weligeedba waxay ahayd meel saakhina oo karaysay ahayd. Xadaaraad baa isku haystay, ma ahayn qowmiyad iyo hawliya iskuma haysan. Laba xadaaradood oo midna ay Soomaalidu matasho, midna Amxaaradu matashaa isku haysan jiray. Dagaal joogto ahina uu ka dhexeeyey. Dagaalkaa joogtada ahna waxaa intii dambe xuduudu noqotay buuraha muxuu ahaa Shawa ayaa xuduudu noqday. Wixii galbeed ka xigaa xadaarad Masiixiyay ahaayeen oo ay Xabashidu horkacayso, wixii bari kasoo xigaayna xadaarad Muslimiin ay ahaayeen oo ay Soomaalidu horkacayso. Sidaasayna ku socotay. Dagaalkooduna wuxuu ahaa mid kolba qolo guulaysato. Marna Soomaalidu may heli jirin cid taageerta. Dadka la diinta iyo la dubka ahi taageer may heli jirin. Weligeed bilaa saaxiib bay ahayd, sida haddaba ay tahay. Waxay ku dagaalami jirtay uun iyadoo sida la yidhaahdo gidaarka, yani dhabarkeedu uu gidaarka ku tiirsan yahay, aan haysan wax back aba iyo had iyo goor hawsheeda xaliisan jirtay, halka qowmiyadda kale ay mar walba taageero heli jirtay. Laakiin tii ugu badneed waxay heshay markii gumaysigu yimiday. Waa taqaanaa gumaysigu markii uu dhulka imanayay laba hadaf buu lahaa. Labada hadaf ee uu lahaa waxay ahayd inuu dadkaas soo boobo, dhulka Afrika uu soo galay inuu soo boobo. Hadafka labaad waxay ahayd haddii ay ka bixida qabsato ka soo baxo inuu kaga yimaado dad yar oo tiro yar oo Waqaf uu ka dhigo, aqoon siiyey, hantidii waddankana uu dhiibay, diintiisa iyo dhaqankiisana qaadatay oo maamusha dadka jaahilka ee meesha kaga imanayo ee ama muslimiinta ama sanam caabudka. Waana sameeyey, inta badan waa u suurta gashay. Kasoo bilow Nigeria, yani galbeedka Africa, waddamadoo dhan tiri, bariga Africa tiri, waa Mozambique, waa Tanzania, waa Uganda, waa Ethiopia, waa Eritrea, yani magacaantoo dhan sheeg, mid walba in yaroo masiixiyiina oo la tababaray oo hantina la siiyey ayaa dadka aqlabiyadda ee muslimiinta ah loo dhiibay. Geeska Soomaalida way ka suurageli weyday arrintaas, way ka socon weyday, waayo waxay ahaayeen dad ku adag oo xadaaro usoo dagaalamayo, yani siraac xadaariya ku jiray. Markay tii socon weyday, waxaa loo bedelay in la qayqaybiyo qoyska keliya, in 10 jeer meelood loo qaybiyo. Ana haddaan ka soo qaado, sagaal baan nahay qoyska iyaga aabbahay dhalay. Saddex waa Jabuutiyaan, saddex waa Etoobiyaan, saddexna waa Soomaali. Billah calaykum, yani xuduudda saddex qoyskaasi saddex u qaybisay, yani anthropology noocay cuskanaysay? Waa anthropology aan jirin, ma jirta. Yani waxa weeye, laakiin waxay ahayd siraac saasa. Yani haddii aan tii waxay ku dambaysay, waxa hadda ina haysay ku dambaysay. Marka Soomaalida iyo xaaladda ay ku jirto ka boobi maayo hadalka oo dee, laakiin qadiyadda qiyaadada, ikhwatii diiniyan marka laga hadlayo, qiyaadadu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee ummad loo sameeyey wey. Idaa salaxa ara's famaa cala aljasadi min ba's. Haddii madaxu toosnaado, jirka intiisa kale wax dhiba oo saaran ma jirto. Waxa weeye, Ilaahayna sunan buu ka leeyahay, muxuu ahaa, hoggaanka ummadda sunan aan isbedelin buu ka leeyahay. Qur-aanka inoo caddeeyey, kitaabkaan muxuu sunnadaan inoo caddeysay. Sunantaasi haddii laga leexdo, waxa weeyaan wax lagu dhacaa jiray, isma bedesho sunantaasi. Yani waa waxa weeye waa formula aan isbedelaynin oo Ilaahay u dejiyey. Ilahay isagoo inoo bayaaminayo hoggaanka iyo sida uu ku yimaado iyo sida uu yahay, waxa uu leeyahay: "Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun." Waxa uu Ilaahay leeyahay, ummaddu marka ay seexato, dadka wanaagsan ee hoggaanka noqon lahaa, ee ummadda horkici lahaa, ee dadka meesha toosan tusi lahaa, marka ay seexdaan, waxa hoggaanka gacanta ku dhigoo qabta oo ummadda hormood u noqda kuwii ugu dhib badnaa, kuwii ugu xumaa, kuwiisaas. Markaasaa shaqadooda waxa ay ka dhigtaan liyamkuruu fiiha, si ay habeen oo dhan shirqool uga shaqeeyaan, habeen oo dhan mu'aamaro u degaan, taasay shaqo ka dhigtaan. Markaasa waxaa la weydiiyey 2 daqiiqaan insha Allahu tacaala ku dhamaysanaya. Waxaa la weydiiyey oo culimadu is weydiiyeen, maxaa ugu wacanay markuu samaynaya, maadaama hoggaankiiba ay yihiin? Waxay habeen walba u samaynayaan si aanay kuwii xaqa u lahay meesha qaban lahaa u imanin oonay meesha ugu soo noqonin. Waxa weeyaan markay taasi dhacday ee muxuu ahaa dadku ay sidaas, kolkuu Ilaahay ummad halaagayana sidaa uu ka yeelaa. Ilahay waxa uu leeyahay: wakadalika yani idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha xaqa calayha alqowl. Haddii aan qolo doonayno inaan halaagno, kooda ugu xun baan hoggaanka ugu dhiibnaa, dadkooda kadeedan baan hoggaanka ugu dhiibnaa. Waayo waxa weeye waa marka uu wanaagsan seexdo weeye, gaabiyo weeye, soo saari waayo weeye. Hoggaanku ila siduu ku yimaadaa ma aha afgembi, ma aha dhaxaltooye, ma aha 4.5, ma aha oo muxuu ahaa waxaan aan samaynay, ma aha meelaha barhkood 4.5 ma aha, waa 1.0. Meelaha barhkood qabaa'ilkaa iska haysta, aan cid kale wax ogolayn ma aha. Waxaas oo dhan ma aha, iibsi ma aha lagu yimaado ma aha, laakiin waxay ahayd inay kafaa'a ku timaado, in ka qaban kara meesha uu yimaado, uu soo hormaro inuu ka. Laakiin kolkaynu rognay haykalka ee qadiyadii aynu iska eegnay, jidka qiyaamahaynu qaadnay, sideen haykalka u rognay? Kii aqoonta lahaa, Soomaaliya eega, sidee buu ku yimaadaa hoggaanku? Kii aqoonta lahaa isagu isma keeni karo, isma keeno meesha. Waxa uu u daba fadhiyaa oday kaaba qabiilaa oo qalinka iyo midida sida loo qabsada aan kala saaray, taasuu daba fadhiyaa. Laakiin maalintuu isrogo, yani muxuu ahaa kaasi isrogo, muxuu ahaa haykalkaa inoo dhisan iyo jaartigaas isrogo, ee odayga uu ka aqoonta lii keensado, odayga talinayo uu keensado. Maanta haddii waxa weeye inta ay jirto odayga ka baarlamaanka inoo noqonayo oo uu soo doorayo, ka maxay inoo noqonayo uu ka odayga qabiilihii wado, weli waxa weeye ma hayno jidkii, bal waxaan haynaa jidka qiyaamaha haynaa. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in qiyaamaha calaamadihiisa ay ka mid tahay in dad aan u qabin hoggaanka loo dhiibo. Rasuulku saxaabada isagoo la hadlay wuxuu ku yidhi: "Idaa dayicat alamaana fantadir saaca." Amaanada haddii la lumiyo, qiyaamaha suga. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: "Waa maxay, muxuu ahaa, amaanada dayicideedu?" Markaasuu yidhi: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii talada loo dhiibo dadkeedii dadan ahayn, qiyaamaha sug. Waayo waxa weeye, muxuu ahaa, waxay kutusaysaa in ummaddaasi dhinacii halaaga u leexatay marka ay muxuu ahaa rogto sida ay wax ku imanaysaa qiimana jidka ay ugu.
Haddaynan sidan si u bedelin, maanta waxaan maraynaa in la yidhaahdo madaxdiinii wax ma maamuli kartee, madax caawisaanu keenaynaa. Markaasaa ka dhabta ee maamulaayo waa kii la keenay. Waxaa la leeyahay ciidankiinii wax ma qaban kare, ciidan kabaanu keenayna. Ka dhabta ee ciidankiihina waa kii la keenay, keeni wax ma qabto. Waxaa la leeyahay booliiskiinii booliis yani kabaanu keenaynaayo garab joogsada. Ka dhabtee booliiskana wuxuu noqon doonaa kaa la keenay. Beri waxaa soo socota in la yidhaha shacbigiina shacbi kabaan keenaynaa oo idinla xigo. Waxa weeyaan noloshiina soo socota. Qosol ma mudna qadiyadu. Waxaan u baahan nahay in aynu u fikiro soo qarankii xadaariga ahaa ee muxuu xadaaradda matalayay, ee xadaaradda u halgamayay, ee 800 oo sane siraaca xadaariga ah ku jiray, inaan qaranka u helinaa la doonaya. Sidaan ugu helin karnayna una qof waliba meeshiisa ka galaa la rabaa. Inaynu waxa weeye formulooyinka laynoo dejiyey ee sanamyada noqday wax ka takhalusa inaynu keenaa la doonaya. Hadday markaa muxuu ahaa dad leeyihiin maanta annagaa heel qaran wadna oo qarankii u helinayna, haddii ajenda soconaya oo dhaba layna hordhigo wax ka soconaya, waxa aan u baahan nahay inaan heel qaran garab galno. Markaa inaan qarankeena u helino diyaar noo nahay? Taa unbay isweydiintan tahay. Haddii ay haa tahay, aynu heel qaranna garab galon caawino. Haddii kalena aynu yani waxa weeye aan ku talagalno jidka aan qaadnay inuu meel baas inoo wado. Raallinaga ahda. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa professorka iyo waftiga yimid baan soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka soo ajiibay meesha yimiday. Waqtiga haddii aan wax kaa qaatayna raalliga ah.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Ilaye. Waa qodob aad aad u muhiimsan ayuu ka hadlay oo badankeena na anfacay inaan dhagaheena ku maqalno. Aad baad u mahadsan tihiin dadka kasoo qayb galay iyo dadka soo dhaweeyay profesorka. Anigoo ku dheeraanaynin, mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa mayga Maxamed Macalin oo ka socda Somali Community. Waxaan u malaynayaa inuu horteyda fadhiyo. Waa kusoo dhawaan kartaa, insha Allah.
Aniga bahashaan codkeygii waa ka dheer tahay. Aad aad baan mahadsantahay. Bismillaah, Ilaahay khayr hana waafajiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay martida sharafta leh, Professor Sanatar uu hogaamiyo ama haddii keligii yahayba, Seattle kusoo dhawow baan leeyahay. Marka labaad, dadka reer Seattle oo gogoshaan wanaagsan noo fidiyey soo dhaweynta professorka, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagoo dhan ceebteena asturteen. Ilaahay hadin sharfa ayaan leeyahay. Arrinta xigtaa waxaan u istaagay, aan codsaday dadka arrintan wado inaan idiin sheegno. Magaalada waxaa ka socda, State of Washington, dhaqdhaqaaq ra'yi ah oo Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Aadan Ileeye wuxuu sheegay hadda ciidanka boolisku soo qaatay, ciidanka militarigu soo qaatay, madaxdiina hogaaminaysu soo qaatay, dabadeedna shacabkii in xitaa la bedelo ayuu noo sheegay. Dhaqankaas waa dhaqan aan ku soo jirnay, caan noo ah, annagoo dhan aanu naqaano. Dhaqankaas haddii aanu bedelin, wiilasha aan dhalnay iyo gabdhaha aan dhalnay oon ka tegayno naftaan garanti kuma haysano inaan sii joogayno. Dhaqankaas ayaa sii wadanayaan, dullinimadaas ayaa ku sii jirayaan, hadday joogaan Ethiopia, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Soomaaliya, hadday joogaan Kenya. Ayaamahan waxaanu wadnay in aanu dhaqanka aanu ku jirno Soomaali haddaanu nahay. Soomaali markaanu leenahay, waxaa loo malaynayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya keliya loo malaynaya. Taa keliya ma sheegayo, Soomaali oo dhan, Muqdisho joog, Addis Ababa joog, Nairobi joog, Jabuuti joog, Soomaaliya oo dhan aanu ka hadlayno, aan ku sugannahay State of Washington, inaanu dhaqankeennaas bedelno. Waxaa ra'yiga laysu keenay in ASAL urur la yidhaahdo la sameeyo. ASAL uu u taagan yahay All Somali Association League. Meel kasta waa ka yimaada wax magaca Soomaali wato jooga State of Washington. Waxaana ku jir isugu jira ururada bixiya adeega dadweynaha ama adeega bulshada oo loo yaqaano CBO yaasha.
Community based organization, masaajidyaasha iyo professor, maxaan ku rahdaa, professionalada, dumarka, intaba ay ku jiraan. Stageka hadda aan joogno waa stage ra'yi ah. Magacii waa la ansaxiyey, laakiin dhaqangelintii hadduu ra'yi socdaa, meeting yaal ayaa socda, kulanno ayaa socda. Sidaas darteed dadkiinan dhalinyarada halka joogay, waayeeladii, rag iyo dumarba, horta wejigaan halka ka arkayo wejiga aada u qurux badan oo dhalinyaradu ay u badan tahay. Wa arrintan waxaan u sameynayno idinka in dhaqankan Sheekh Maxamed Aadan Ileeye hadda ka dhawaajiyo oo ka bedelmo Soomaali. Dad aanan rabin inay burburiyaan, in laba isku timaado wax wanaagsan Soomaalida ay u sheegaan ama u taliyaan na waa buuxa. It's up to you. Annagayna jirtaa in dhaqankan sheekhu noo sheegay aan bedelno. Arrintaasaa socota. Nin walbow invitation sugo, nin walbow wacitaanka sugo, nin walbow kaalintaada sugo, halkii aan dhaqankan u bedeli lahayn, aan horumar, midnimo aan u gaari lahayn. Arrintaas inaad jirto ayaan idinla socodsiinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Professor, soo dhawow. Reer Seattle ahaan ayaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Perfect timing, timekiina wuu ku qabsaday waqtigiisa, waqtina kuma darsan, mana ku xumeynaya insha Allah sheekha haddii uu waqti qaatay. Maasha Allah, sheekha wax fiican buu noo sheegayey, walaalkiina wax fiican buu noo sheegay labadaba insha Allah. Haddana waxaan mayga kusoo dhaweynayaa Maama Xamdi oo aad wada garanaysaan insha Allah. Fadlan.
Kule mikrofoonku waxaa la yimaa example waa iska hadli karaa.
Just kusoo dhawo kaamirada, codkana.
Kaamarada, haa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay galabta inaad kasoo qayb gasheen shirkan looga jeedo ama ujeedadiisu tahay in uu yahay shir cilmiyeysan oo aan Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku wareysanayno, isla markaasna su-aalo ku weydiinayno, iyadoo ay tahay ujeedadu bal situationkeena iyo xaalkeena inaynu ka wareysano ama iswareysi aan u arko. Balse intaanan intaa kuba sii dheeraanin, waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad iyo aad si gaara ugu faraxsanahay in dadka halkaan iskugu yimid ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, taasoo aan u arko dadka waaweyn inay ku badan tahay falfalxumo tiro badan oo dhaawaca wadankii runtii yaalla lagaga falxiyo dibadda inaan u arko. Marka aan u arkay inay ka habboon tahay in aynan wixii hadda ka dambeeya dadka waaweynay dee qofkii de wisdom inta la yimaada wax gadaal ka riixaya maaha sidaydaas oo kale mustaqbalka annagu aanaan runtii aanaan ahayn dadka ayagu hormuudka u noqonaya arrimaha Soomaaliya. Laakiin haddii aad idinku gadaal martaan ee aad doorataan inaad iska kaaya daawataan, dee waxaanu qasi jirnay baanu iska qasaynaa. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye sida loo yidhahda, ceelna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Hadday madaxi jirto, wixii madaxdaasi ay markaa hawlahoo hayso, wixii ka xunna inaynu ku taageeri karno inaan ka la hagaajino, wixii markaa aan la hagaajin karno aan la hagaajino, laakiin aan dib loo noqon. Taasaa ujeedadaydu ahayd. Profesoorkana waanu iseer gabanaynay oo munaasabadaas uu noo yimid oo annaga si gaara runtii uu noo tixgeliyo, reer Seattle la yidhahdo, isagu tigidkiisa soo goostay oo hoteelkiisa iska bixiyo oo warbixinna noogu darayo. Runtii qadarin iyo, maxaa la yidhaahdaa, xushmad weyn inaanu ku siino ayaan anigu jeclaan lahaa. Aysan noqon profesorka inagu waxma dhiiban runtii, annagoo dhan baa nala wada qalday. Waxaa nala ku qalday odayaal iyo kaabaqabiilayaal iyo wax walbaa muxuu ahaayey kusoo doortay baa yidhi. Nin baa su-aal xalay weydiiyey oo wuxuu yidhi, profesorku hadduu xildhibaan yahay muxuu ahaayo meelaha lagu warwareegay? Professor baa kaa hordhacayaa arrintaas way igu xildhibaan hadduu yahay muxuu meelaha warwareegay? Jawaabtii aan lagu weydiiyey wuxuu ahaa, adigu taa kuma lihiyo, reerkii dhiibtay qoyskiisa Su-aalo wanaagsan.
Maasha Allah, Maam Xamdi oo ah dadka qabanqaabadan weyn ka qayb qaatay oo u taagan communityga inay wax weyn u qabato, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallahi run ahaantii markii laga hadlo arrimahan oo kale, waxaa loo baahan yahay horta dadka dhalinyarada ah, siday sheegtay, waa inay u istaagaan waddankooda ayaga. Siduu Sheekh Maxamed sheegana, dadka wax bartay waa ayaga, dadkeenii hore waxba ma baran. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno, dadaalka dadaal kusii darno, aan markaan aragno especially khaas ahaan professor oo ah qoraa iyo scholar aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo leh. Waxaan looga baahan yahay kulligeena inaan noqono asigoo kale ama aan dreamkeena u noqdo. Sidee ku noqon karnaa ninkan? 9 bilood ayaa lagu dhalay, 9 bilood ayaa lagugu dhalay, maskaxdiisa ayaa shaqaysay. Maskaxda waa inay shaqaysaa, ma ahan inaan guryaha iska fadhino, cunto iska cunno, waxaan rabna iska sameyno, ama qaarkeen ay drugs iyo meelaha xunxun ay taagnaadaan. Alaa hadda inta imaatay in ka badan ayaa waxay fadhiyaan maqaayadaha Marwo iyo meelahaan loo baahnayn. Wallahi billahi, run ahaantii dad ayaa waxay ku jiraan xabsiyo. Waxaas yaa u maqan? Annagaa u maqan. Waxaan loo baahan yahay inaan kacno. Waa maasha Allah, culimmadii way noo joogtaa, dadkii aqoonta lahaa way noo joogaan, dadkii hore oo Soomaaliya wax kasoo qabtayna way noo joogaan oo lagu kaalmeyn karo siyaasadihii iyo waxyaabihii naga horeeyay. Marka waxba nagama maqneen ee aan fadhiga ka kacno insha Allah. Anigoon kusii dheeraanina arrintaas, waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Cabdulqaadir Aadan Jangeli oo laba kelmadood noo sheegi doono, kadibna asiga ayaa soo dhaweyn doona professorka. Kusoo dhawaaw.
Waad mahadsantihiin. Waadna waad mahadsan tahay. Reer Seattle, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad weliba dhalinyarada saad uga soo qayb gasheen. Berigii jabhadihii Maxamed Siyaad la dagaalayay ayaa waxaa la isweydiinhayay, war dhowr meelood intaad ka kala imaan lahaydeen oo reero weliba u qaybsan, waxaad la dagaalaysaan hadduu rejiimkaas yahay, intiina badanna aad saldhig ku wada leedihiin dowladda Etoobiya, maad midowdaan? Iloon taariikhdu siday sheegayso, markii firqado kala qaybsan ay dowlad la dagaasho, dowladdaas markay meesha ka baxdo ayagii baa dagaalam, dhexdoodii bay sii dagaalaan. Marka maad midowdaan oo haddaan midna Yeman ka imaanayn, ka imaanayn Kenya, ka imaanayn Ethiopia, Ethiopia laga wada imaanayo. Anigu kolna rag qaar oo aan xataa arrimahaas ka sheekaysanay ama idaacadaha siday ka dhihi jireen, waxaa weeyaan mar hadduu naga tago Siyaad Barre iyo rajiimkiisu, Soomaali gacmaha is wada qabsanaysaa, iishana madaxa u noqotee. Iisho hadda dadkayna dhalinta yar qaar badan baan aqoonay. Iisha waxay ahayd islaan tuugsan jirtay oo Jineema Xamar iyo masaajidka Arbaca Rukn islaan ka tuugsan jirtay. Dowladihii Siyaad Barre ka horreeyey baa marka ay saxiyeen oo Aadan Cabdille iyo aan malaynaya iyo Cabdishiid iyo markii la tartamayay, yaa midkood yiri, iisha ku ahaa ma xasuusto, war maxaa la yidhahaa, iishana ha qabato hadday doonto, wax saas. Kelmadii marka waa baxday oo mar walba waxaa la dhihi jiray iishana ha qabato hadday rabto. Marka berigaas jabhadaha ragga dadka madaxda u ah, iishana hadday qabato dadka Soomaalidu gacmaha isqabsanahayaan. Sidaynu ognahay ma dhicin. Waxaana keenay arrimaha ay ugu wen yihiin oo Maxamed Ilaaye ka hadlayay hadda, sheikhu arrintii uu ka hadlayay, iyo dadka Soomaalida oo qof waliba kuwaana kuu qabanaya, waa ku caawimayaan, meesha adaa qabsan doona, laakiin qolooyinkan kale waa ku caawimi doonaa. Haddii laakiin la isku darsado oo la wada hadlo oo la doodo oo after Siyaad Barre regime laga doodo, dee waxaa soo baxaysa yaa hormuud inoo noqonaya, Ayaa hoggaanka qaban doona hadhow. Marka waxaa suurooda inaan lagu siin jaaniskaas. Hadda nin walba wuxuu ku ordahayay jaaniska inuu asagu heli doono. Kama dhicin. Hadda intoodii badnayd waaba wada geeriyoodeen, waan ognahay. Maxaan uga dan leeyahay hadalkaan ku furay arrinta? Midii mid la mida ayaa hadda nagu socota. Waa arrinta aan anigu hadda u istaagay. Profesorkana u malaynahayaa isagaa dee leadershipka ka hadli doonee. Maanta Soomaali waxaa dadkoo dhan iyo dowladduba ku hadaaqahayaan federal, dowlad goboleedyo iyo federal aan laga doodin, aan la aqoon waxay noqon doonta, aan la aqoon, aan la bislayn, dad kale noo keeneen. 4.5 waad ogtihiin oo hadda qof kastoo innaga ahna ka midoo la weydiiyo wuxuu leeyahay waxaa wixii waa ufweyn 4.5. Haddana waa ku dhaqmayna, macnaha waa isku meel yaanaan ku gaarin, laakiin hadda waxaa maamulka lagu wadwadaa waa 4.5. Waxaana noo keenay dowladda Etoobiya, waxaana dhaqan geliyey dowladda Jabuuti. Dowlad goboleedyada tan iyo federaal noqda sida Etoobiya ya waxay nooga timid Etoobiya asalkeeda. Dabadeedna niman expert lagu sheegay ayaa waxay noo qoreen constitution federaal inaan noqono Soomaaliya. Federaalku muxuu marka muxuu yahay? Waxaa laleeyahay qaar baa kule waa kuwaas dowladaha Maraykan iyo Hindiya iyo maxaa la yidhaaha Etoobiya iyo war federaalka Maraykan qolo waliba iyadoo jirta ayay ku darsameen, isku darsadeen, qolo waliba iyadoo goonideeda u jirta ee xaafadaha hadda la xaarxaaray ma ay noqon oo anaa qof meelaha ka tegay iyo madaxweyne, magaca madaxweyne inuu noqdo iyo waxaad ogtihiin inta baarlamaan jirta Soomaaliya, inta madaxweyne jirta, inta ummaddaa yaroo intaa le ee xuduud dadka Soomaalidu afkaan aynu ku hadlayno, intiina waad ogtihiin Africa 10 mayl dad isu jira ayaan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn 10 mayl. Innagana geeska gees isku af iyo isku dhaqan iyo diinteenaas wanaagsan oo aan wada haysano, isku sida u haysano. Waxaa keenay xuduud la-aanta inaan isqoqobin. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo la yidhaaha. Gaalkacyo waa kala baranta. Nin governor Talyaanigii ka ahaan jiray oo Tomseli la oran jiray yaa magaalada wadooyinka ilaa Dhuusamareeb ilaa maxaa la yidhaahaa Gaalkacyo waddada ta ku dhuftay.